Dhaqaalaha oo qodobka sideedaad ee ajandaha kalfadhigeenna wuxuu xambaarsan yahay uu ka kooban yahay afar farqadood oo kale. Farqadda koowaad waxay leedahay waa dhiirigelinta sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda iyo ku wacyigelinta bulshada wax soo saarka beeraha. Saddex, wax ka qabashada sixir bararka maceeshadda. Dhowrka qodoba waa waxa maanta taagan. Haddii intaa wax laga qabta maanta oo intaa halkaa ku qoranaynu hello, dee waynu ka baxaynaa baabaan u malaynayaa. Kow, waa in ummadda shacbiga Somaliland horta lagu dhiirigeliyaa in ay kalluunka iyo khayraadka badda ee ceegaaga lala soo baxo. Waa sax, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan tahay jundi badan iyo dadaal badan oo dadka dhaqaalaha haystee, ganacsatadeenna iyo tijaarteenna iyo xukuumaddu ay maalgeliyaan oo maalgelin loo helo. Ku wacgelinta bulshada wax soo saarka beeraha. Waxaynu leenahay runtii meelo badan oo wax laga dii lagu beero waxay nooga soo bixi karaan. Maanta waxaynu ognahay in qoladii jaadka keenaysa ay yidhaahdeen waxaanu joojinaynaa jaadkii, dabeetana waxaanu ka doonanaynaa meelo kale. Haddana Itoobiya waxaan dadku ay sheegayaan oo kale in khudradda iyo tamaandhadana laynaga joojinaya haddii jaadka la joojiyo. Marka jaadka ha la joojiyo, waan bogaadinaynaa in la joojiyo, waanan dhiirigelinaynaa. Laakiin waxa kale ee ay leeyihiin Itoobiyaanku waanu joojinaynaa ama waxaynu xalku inooga imanaya, dee taa laftigeedu dee inaynu inagu wax soo saar samayno oo aynu dhulka qodanno oo aynu waxay xagga Itoobiya inooga imanayo aynu inagu beddelkeedii la nimaadna loo baahan yahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Wax ka qabashada sixir bararka maceeshadda. Maanta waxaad mooddaa halkii ugu sarraysay inuu sixir bararkii marayo, guri aanu maanta saamaynina ma jirto. Waxaan ognahay iminka in basaskii 3000 laga dhigay oo shalay lai sheegayey. Waxaa kaloo jirta jaqafadii yarayd ee dhuxusha ahayd ee dheriga dadka danyarta ku karsanayeen ay soo iibsanayeen ee maalintii ay soo iibsan jireen labada jeer wax ku karsanayeen, 25,000 oo shilin bay maraysaa. 25,000 bay maraysaa. Jooyadii dhuxusha ahayd 200,000 bay maraysaa, waa $25. Waxaan leenahay oon u soo jeedinaynaa xukuumadda in si deg dega wax looga qabto waxyaalaha daruuriga ah ee ay taasi ka mid tahay, oo ay ka mid tahay leydhku, shidaalka, wixiiba cirka isku shareereenoo waynu wada ognahay. Nin walbana maanta nin ama wax haystay midaan waxba haysaninba saamayn ba ku yeelatay gurigiisa maanta ay sixir bararkii soo galay. Marka waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa in shirkadaha laydhka iyo qolada shidaalka in la kabo oo ay xukuumaddu miisaaniyaddeedii ka kabto si ay ummadda qiimo macquula wax ugaga iibiyaan. Waxaan kaloon soo jeedinayaa sixir bararka intaasun baan ku soo koobiya.